Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkeenna fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dalka Iiraanna oo ku goodiyey ilaa jilbaha dhulka ay u dhigaan, garbaduubna u xidhaan Netanyahu, in aan la joojin doonin weerarka lagu hayo Israa'il. Garoonkii diyaaradaha ee Israa'iil oo kabtaydii ma aragtay galabta goor dhow ay ka dhacday, kadib markii duqeymaha Iiraan ay halkaasi ku hoobteen, burbur xooggan oo gaaray, iyo dadkii qaxootiga ahaa ee qaxayay oo dib basaskoodii loogu celiyey, huteelana lagu xareeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ruushka oo indhaha u shitay taariikhda markii ugu horreysay safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay kala jiidoy ayaa ka dhacday, sida Aljasiira ay ku warramayso, kadib markii safiirka Israa'iil uu ka xanaaqay su'aalo uu weydiiyey ninka u fadhiya Ruushka Qaramada Midoobay. Haddaba maxay yihiin su'aalahaasi uu ka gubtay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iiraanna waxa ay cabsigelin ku haysaa dalalkii Carabta oo Qatar ugu horreyso, iyadoo dadkii danjirayaasha iyo weliba kuwa ciidamada Maraykanka ee ku nool gudaha dalka Qatar loo sheegay in ay ka xaroodaan bannaanka oo ay galaan meelo gabaada. Warar kalaa raaci doona. Soo dhowaada. Muuqaalka meel fog gaarsii, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Magacayga waa Tolman. Like si muuqaalka, aragtida qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku bilaabaynaa warkan xiisaha leh ee jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dalka Iiraan ayaa galabta hadal adag waxa uu ka yiri xaaladda duqeymaha dhinaca magaalada Tel Aviv. Jenaraalka ugu sarreeya militariga Iiraan ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgalka argoosiga ah ee ka dhana maamulkaasi si buuxda. Waxa uu digniin ugu diray Netanyahu. Warbixin muuqaala oo maanta Isniina, wax yar kadib markii wejiga 21aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah ay bilaabeen ciidamada qalabka sida ee Iiraan, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, sarreeye gaas Cabduraxiim Musavi, ayaa sheegay in howlgalku uu socon doono ilaa iyo inta jilbaha dhulka loo dhigi doono ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Jenaraalka ayaa wuxuu sheegay: "Dabeecad ahaan annaga uma lihin," ayuu yidhi, "baqdin iyo weliba inaan ka cararno waxyaabaha yaryar ee duqaymaha iyo weliba in madaxdeenna la laayo. Sidaas daraaddeed waan sii wadi doonaa. Ugu dambeynna howlgalka hadda bilowday waxa uu noqon doonaa mid jilbaha dhulka loo dhigo ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu." Waxa uu ku sifeeyey howlgalkani mid la doonayo in lagu tuso Maraykanka in saaxiibkii uu ku lahaa Bariga Dhexe wakhtigiisii ugu dhammaaday. Taliyahani oo barta Twitterka soo geliyey warkani ayaa waxa uu sheegay in goobaha nucleerka ee laga weeraray Iiraan ee la burburiyey ay tahay mid markaasi muujinaysa cadaawadda loo qabo waddankani iyo weliba horumarkiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu ku celceliyey kelmadda ah: "Waxa ugu weyn ee hadda aan ku soconno waa in ninkan lagu magacaabo Netanyahu aan jilbaha dhulka u dhigno oo Iiraan aan hoos keenno." Waynu arki doonaa bal arrintaasi iyo meesha ay ku dambayso. Garoonka diyaaradaha Israa'iil galabta waxaa ka dhacay lama arag lama maqal, kabtayda ma aragtaa ka dhacday. Wararka halkaas ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in goor ay isku diyaarinayeen dad shacaba in ay ka qaxaan magaaladaasi, islamarkaasna diyaarado waaweyn oo dhinaca dalka Maraykanka ka yimid iyo wadamada Yurub ay taagnaayeen garoonka, la sheegay in duqeymo xoogan ay Iiraan ku qaaday, kuwaasi oo lagu burburiyey qaybo ka mida diyaaradaha. Waxaa la arkayay dadka oo aad u kala u yaacaya dheh oo garoonka gudihiisa markaasi isku buurtay, iyadoo markii dambena la arkayey sida lagu duubay kaamirooyinka taleefoonada dadkani oo basas inta lagu guray meesha laga daadguraynayo. Warka waxuu intaasi ku darayaa inaysan jirin dhaawac iyo dhimasho, balse khasaare uu soo gaaray mid ka mid a diyaaradahaasi. Arrintani ayaa waxa markaasi ay noqotay mid saameynteeda ay noqotay mid aad u weyn, taasi oo maamulka Israa'iiliyiintu haatan ay ka fakarayaan dadka bal meeshii laga daadgurayn lahaa ama laga saari lahaa. Badanaa xisbiga Likuud oo hogaamiyey Netanyahu ma ogola dadku inay ka baxaan wadanka, balse xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay ku pressure garaynayaan, ayaa la yidhi, in dadka loo ogolaado in ay tagaan goobo ammaana, maadaama aysan ammaan ku dareemin magaalada Tel Aviv. War kale oo soo baxayna waxa uu sheegayaa in magaalada Tel Aviv oo saxmad ahaan jirtay, dadkuna ay aada u tiro badnaayeen, haatan ay tahay meel bannaan oo markaasi gingin cidla ah. Warku waxuu intaas ku darayaa in dadka wax qaxay iyo wax guryihii laga burburiyey ay noqdeen 30,000 oo reer Tel Aviv ayaa la sheegay inay qaxeen, halka magaalada Xayfa ugu yaraan dadkii ku noolaa milyaniska ahaa ay ka barakaceen oo dhinaca jasiiradda Qubrus ay galeen. Qodobka ugu dambeeya ee warkeena galabnimo waxa uu noqon doonaa Ruushka ayaa indhaha u shitay taariikhda markii ugu horreysay Israa'iil Qaramada Midoobay iyadoo la fadhiyo oo fadhigii dooda uu socdo. Ruushka waxa uu weydiiyey su-aalo ninka Qaramada Midoobay u fadhiya Israa'iiliyiinta. Ugu horreyn waxa uu weydiiyey in markaasi weligeed iyo allaheed la arkay koox koontaroosho ama dabagasho hubka nucleerka oo ka degtay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale Israa'iil, kuwaasi oo baaritaan iyo warwareyn ku sameynaya hubka nucleerka ee dalkaasi gacan ku samayska ah. Ugu horreyn safiirka ee markaasi dhinaca Qaramada Midoobay u fadhiya Madaxweyne Putin ayaa waxa uu weydiiyey: "Ma ii sheegi kartaa inta madax oo Israa'iil ay haysato hub nuclear? Ma 90 mise 29?" ayuu yidhi. Taasi oo ninkani madaxa uu gilgilay, islamarkaasi uu yidhi waa su-aal aan markaasi ahayn mid halkan looga jawaabi karo. Mar labaad ayuu ku celiyey. Ugu dambeynna ninkani ayaa afka furtay, maadaama mikrofoonka isagu uu lahaa. Wuxuu sheegay, macnaha hadalka markaas isagu u furnaa moogta, wuxuu yidhi: "Ma ii sheegi kartaa meeqa mar ayaa wadankiina ay timid hay-adda IAEA ee dhinaca markaasi qaabilsan dhinaca hubka atomikada adduunka? Ma jirto, weligeed ma imaan. Ma jirtaa weli xarun nuclear oo caalamka ah oo markaasi la booqday, xarun nuclear oo aad leedihiin, raalli ahaada, oo la booqday oo lasoo fiiriyey oo caalamku ogyahay? Maya, ma jirto. Ma jirtaa inaad heshiiska IAEA lagu aasaasay aad qayb ka tihiin? Ma jirto. IAEA maxay tahay? Waa hay-adda ilaalinta markaasi fiditaanka hubkaasi nuclearka ee waxgumaada. Israa'iil ka mid maaha, dalalka saxiixana maaha. Laakiin Iiraan waxay kaaga duwanta, buu yidhi, wadankeedana waa la booqday, xarumaheeda nuclearka waa la galay, waa la soo fiiriyey, kaamirooyin baa lagu xirtay. Sidoo kale heshiiska lagu aasaasay IAEA Iiraan qaybay ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaa rabtaan nooma sheegi kartaan, ayuu yidhi. Waa inaad idinka horta heshiiskaas kusoo biirtaan, kadib baa caalamka dalabaadkiina maqli karaa. Kadib waxaa la arkayay ninkan oo xanaaqay oo faraha ku fiiqfiiqaya safiirka Ruushka. Safiirka Ruushkana iskama waalin oo markaas isaguna hadallo oo markaas aan la maqlayn, maadaama mikrofoonka uu xirnaa, ayuu yidhi. Oo markaas waxaa muuqata in labada dhinac la kala jiiday. Ruushka oo markii ugu horreysay u hiiliyey Iiraan oo xaqa tusay Israa'iiliyiinta. Aad baad u mahadsan tahay.